Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaana Laakaha Media Pro.
Aad iyo aad waxaan iisoo jeedinaya dee yaa kale, waa boqorada barakaysan iyo xaajigayga ila meerayso. Waxaan leeyahay Aad iyo aad magacyo badan buu leeyahay.
Cimraan Qaraami. Aad iyo aad.
Marka aadaa inii jecelnahay, waa ini salaamaynaa.
Maya, horta magacaan ila meerayso, heestii aan qaaday baa asxaabba igu dhejisay.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Hadda waxaan ka baqaya inuu magacayga iga qaado.
Aad iyo aad.
Laakiin ha, magacaygu waa Cimraan.
Cimraan Qaraami. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waxaan ina leenahay horta dhammaantiin waana jecelnahay, familkayagaa kamid tihiin. Waxaan caawa maanta inaga soo jeedinaynaa duurduurka reer duurduur baa nala dhahaa ama reer baadiye.
Dhinacan doonyo iyo adduunya ka aragtaan. iyo Cajiib, maasha Allah, iyo dhir iyo saa adduunyo isugu qoofalan.
Maasha Allah.
Maanta horta waxaan ka sheekaynaynaa, waxaan rabnaa inaan ka sheekayno qiso yar.
Qiso xanuun badan.
Qiso xanuun badan. Runtii waxaa laga yaabaa inaad iga maqashaan heesta ah "Ubaxa qaar qodax leho kumuda qumanay jire, hubsiimada ha iska qadin, haddii uu calabka qaldamay qiyaamadii ha u malayd." Inaa iga maqashaan baa laga yaabaa wax badan, Laakiin waxaan rabaa qisadeeda inaan idinla wadaagno.
badan. Haddii Alla idin oo dad badan ay dhahaan alla waa run, alla qof baan waxaa kusoo inaa dad badan oo dad soo xumeeyey baa jira.
Horta Aad iyo aad. Sheekada abwaan baan salaamaynaa. Heesta waxaa sameeyey al abwaan Aamiin Samadoon, waana nin heeso badan oo aad loo yaqaano oo caan baxay bulshada Soomaaliyeed u sameeyey.
Maasha Aad iyo aad.
Caanna ka ah bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Walaalkaya waa salaamaynaa kaliya laab.
Maasha Allah.
Waa jecelahay.
Ilaahay ha xifdiyo.
Ilaahay ha xifdiyo. Walaalkaya aad baan u salaamaynaa. Salaantaa kadib, qisadan waxa weeye wiil ayaa nin ayaa gabar guursaday. Waxay u dhashay carruur Ayay u dhashay.
Dhowr ilmood.
Carruurtii markay u dhashay, xaqiiqdii waxa weeye dee waa iska taqaaniin dumarka Soomaaliyeed ah, waxa weeye waa runtii waxay ahayd inay maaragtay iyadu kal iyo laab u jeclayd.
Labada qof dee sideedaba inta badan qof buu ka yimaadaa jacaylku.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laba qof oo isku mid jacaylku ka yahayna waa jiraan.
Aad iyo aad. Marka way jeclayd, iyadaa jeclayd.
Aad iyo aad.
Isaga laftigiisu jacaylkiisu heerkuu joogay xaqiiqa ahaan uma ogin, laakiin kolba uun
Inta badan macnaha gabadhaa jecleed.
Marka gabadhu iyadaa jeclayd. Runtii way isu dhiibtay, kal iyo laab bay isugu dhiibtay, way ku qaadatay, macnaha wuxuu ahaaba way ku qaadatay.
Aad iyo aad.
Maadaama ay aad u jeclayd, dhowr carruur ay u dhashay, carruurtii buu ku furay marka.
Horta wuu xumeeyey, noloshu ciriir ku geliyey.
Aad iyo aad.
Aad buu nolosha ciriir ugu geliyey, sababtay tahay
Hadduu furay, macnaha anigu waa waxaan kusoo gebagabeeyey, waa furay.
Maya macaano, saas maahan. Labada qof oo bini aadanka ama dumar macnaha rag iyo dumar Ilaahay baa isku uumay.
Waa sax.
Maanta haddii ay gabadhaadu ay gabar fiican tahay oo ku jecel ubadka
Xaaskaagu gabadhaydu saniiro weeye, macnaha xaaskaagu dheh.
Haa.
Okay. Xaaskayguna waa adiga.
Aad iyo aad. Haddii Ilaahay ori fiican ku siiyo oo ku jecel, ubadkaagana jecel, adigana ku jecel, dee si lagu halo way badan tahay, laakiin haddaad sii daysid mid labaad saa ku heshid way adkaanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka gabadhaas ubad badan bay u dhashay, alxamdulilah. Nafteeda dhan siduu xaajigu soo sheegay way isku dhiibtay. Aaday ninkeeda markuu soo galo guriga hagaaji, maxay ahayd, uunsi shid, cunada cuna u qaalisan, maxay ahayd, diyaari gogosha, gogol qurux badan dhig, maxay tahay, ayada jirkeeda iyo korkeeda kaale iska arag, cilaanba noocba nooc saaro, timaha foonayso. Waxaan ku idhi waxay iska dhigi jirta, maasha Allah, sidii gabar la qabo tii asal ahayd.
Keliya haydey togashada indhaha nuurka u tarayse qalbigaygu tabay, taasay iska dhigaysa mogta.
Aad iyo aad. Marka waxaa dhacday wiilkii inuu ku xumaaday oo nin qalloocan noqday oo nin qadaf ka samaysan noqday oo nin mar walba ayada nafteeda dhaawac u geysanaya inuu noqdo.
Qodax ku taagan oo mudaysa in buu ku noqday.
Aad iyo aad. Ubadkii bay u xanaanaynaysaa, asagina waa xanaanaynaysaa, laakiin waxaasoo dhan wuu arki waayey. Waxaa la yidhi nin meel u caddahay meelu ka madow baa la yidhi. Marka waxaa dhacday alxaasil Aad iyo aad.
Nuur kale u baxayay isaga.
Gabadhii inuu xumeeyey oo noloshii qaraar iyo dhanaan iyo madow uu uga dhigay, adiga wuu furay gabadhii. Haye macaano, ku soco.
Calaa kulli xaal, gabadhii nooc kastaba ha ahaatee, gabadhii iyo wiilkii way kala tageen. Carruurteedii bay iska haysatay. Marka maadaama ay carruurteedii haysatay oo carruurteedii korsanaysay, wiil ayaa jeclaaday. Marka gabadhii wiilkii wuxuu u jeclaaday si dhab wuxuu u jeclaaday.
Heer wuxuu gaaray caruurteeda
Sidii ayadu wiilkii kale u jeclayd mid ayada u jecel bay heshay.
Bay heshay. Marka iyada qalbigaa jaban, rumaysan mayso macnaha waxa ninkani sheegayo iyo qaabkan uu yahay iyo sida uu ula dhaqmayo iyo macaan kasta iyo nolol kasta oo wanaagsan uu tusiyo, iyada ka dhaadhici mayso.
Umana muuqato.
Mana u muuqato, qalbigaa jabaya moogta.
Aad iyo aad.
Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa laf jabtay sideedii ma Noqoto.
sideedii ma noqoto.
Marka qoftan qalbigii baa dhaawac ka gaaray. Way qaadan weyday. Marka waxa ninkani samaynayo, wax kasta oo wanaaga uu sameeyo uma muuqdo.
Xumaantii baa u taal.
Xumaantii baa u muuqata. Marka waxaa dhacday in caruurteedii xataa heer uu gaaray caruurta iskoolka ka soo kaxay.
Waa wiilkii kale oo iyada jeclaa.
Waa wiilkii Cusbaahaa.
Kii kale ka tegyaa.
Kaasi tegi.
Qabribi ku rida, waa ka tegay.
Aad iyo aad. Caruurtii inuu maaragtay dhaqaaleeyo, iskuulka bixi, iskuulka ka soo kaxee, xataa dadka qaybtood isaga inay la yaaban yihiin oo leeyihiin, "Wareedhe, maxaa naagtan ma reer baad la degaysaa?" Macnaha ilaa waxa weeye naagtii gabar ma aha runtii, waa garoob, waa caruur bay dhashay, caruurteedii bay la nooshahay, dadka faamilkiisii iyo asxaabta qayb ka mid ah, Macnaha qayb ka midihii waxay u qaadatayba dee nin reer la degaya.
Macnaha diradiro lagama weynayo dadka qaar. Aad iyo aad.
Waxay dhaheen, "Wareer, reer ha la degine, hadda reer adigu samayso cusub. Intaad reer la degi lahayd, reer dhisnaa oo meel iska dhisnaa intaad la degi lahayd, reer cusub samayso." Isaga waxaas lagu shubayaa waxba dan kamuu lahayn, umana jeedin.
Gabadha u muuqatay sababta de gabadhu gabar Yar bay ahaydoo iyadoo yaraanimo lagu guursaday ilmaha dhashay, weli way yartaa.
Iyadaa u muuqatay.
Ninkaana dilay ma ahane, weli waana yartaa, ma weynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ninkan isaga waxa weeye gabadhan ayuu aad u jecel yahay, iyaduuna raba.
Waxaa loo sheegay dhan uma muuqdaan.
Waxaa loo sheegayo maaragtay. Marka heestan hadda anigu aan sheegayo oo macnaha anigu aan soo wado oo qaadayo, haddana aan idin maqashiin doono runtii, marar badanna laga yaaba inaa iga maqashaan.
Insha Allah.
Qisadan ayay ku timi. Gabadhii way rumaysan la'dahay. Marka wuxuu rabaa inuu bal heestan, wuxuu rabaa ninku heestan bal inuu ku dareensiiyo oo Inuu jecel yahay bal ugu sheego.
inuu jecel yahay.
Qof baana hayaa wadaa, macnaha wiilku gabadhii buu la hadlayaa, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay, gabadhii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay, qof baana hayaa wadaa, jacayl dhaba ku qabo, adiga qool kuugu xidhan. Sababta uu qool baa kuugu xidhan u leeyahay mataqaana, isagu uma jeedo waxan ay ka hadlayaan iyo Waxa uma jeedo, ma ogtahay?
Iyo diradirahan. Naagtaan ilmaha la iska daay.
Isaga iyadu Qool ugu xiran yahay. Qof baana hayaa wadaa, jacayl laba ku qabo, adiga qool kuugu xidhan, sidahaan qudha kuugu tolay, qalbigu iga diid qof kale.
Kal iyo laab.
Indhaha qarqarkooda iyo ilmada qubatay tiri, haquusane dabarule, go'aana ma qaadan karo, qanaacana weli ma baran, qanaacana weli ma baran.
Aad iyo
Macnaha isagu iyadu daba ordayaa, ma ogtahay?
Mana ka samri karo.
Ma laga yaabo inuu iyadii ka samro.
Miyaa laga samri karaa qofaa jeceshahay?
Kama samri karo, ma ogtahay? Marka wuu iska daba ordayaa, kana qanci maayo.
Mar un bay hagaagi doontaa buu taagan yahay.
Wuu qancinayaa. Marka nasiibkii kaa qaldamay huunooy, qoraal rabbi buu ahaa. Nasiibkii kaa qaldamay huunooy, qoraal rabbi buu ahaa. Raggana ha ka qaadin sase, qabyada nolosha sidee, rajada dib u soo quwe baayoy, rajada dib u soo quwe. Marka waxaad dareemaysaa runtii
Ninkii hore hadduu ku xumeeyey.
wuu la hadlayaa. Kii hore hadduu ku xumeeyey, ragga ha ka qaadin sas.
Macnaha kii hore hadduu ku xumeeyey, ragga oo dhan ma xumee, ha ka qaadin. Macnaha ragga dhibaato miiran weeye, waxaan iska ilow. Waxaad ogaataa nin wanaagsan oo ku dhaqan kara oo ku jecel dee sidaydoo kale ilaa halay side kii hore xumaa.
Rajada dib u soo quwee.
Ha.
Dib u soo laabo oo booskanaad tagtay, ilaa gabadhu waa fogaatay, moogta baalin.
Xumaantii hore kii u qaaday iskaba ilowba.
Iska ilow, bartaa ku ilow.
Ayana ma ilaawi karto.
Ma ilaawi karto.
Boog bay noqotay.
Marka heestan samirsiin weeye. Wuxuu xataa ku wuxuu tusinayaa ubaxa qaar qodax lahoo kumudaa qumanay jirehe, hubsiimada ha iska qadin. Macnaha inaa wax hubsatid, warrinkani maku jecel yahay, kuma jecla miyaa, inuu macnaha qeexo.
Ha, laakiin Macaanow, ha soo ma dhici karto Wiilkii hore sidaas kale inuu jacayl usoo bandhigay asagoo jecel.
Wuuba usoo bandhigtay dee.
Kii ugu horreeyey xumeeyey baan sheegay. Kadibna uu dee sidaa u galay. Marka see bay ku aamini kartaaba? Waxay noqotay macnaha qof gaaray.
Aad iyo aad dhaawac inuu gaaray, qalbigeeda uu dhaawac gaaray. Marka wuxuu yidhi ubaxa qaar qodax leh oo kumudaa qumanay jira. Macnaha haddii jacaylkii hore uu qodxanyo kula yeeshay, Hubsiimada ha iska qadin oo bal wax hubsadee.
kan dambe ka fiirso.
Hadduu calaf kaa qaldamayna qiyaamadii ha u malayn. Bilaa caleyk, calafkii hadduu kaa qaldamay, calafkii hore hadduu kaa qaldamay, qiyaamadii inay kugu dhacday dam ha u malayn. Haddii uu calaf kaa qaldamay qiyaamadii ha u malay. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Umalka urugada qarso, dhibka iyo waxa aad dareemaysid iyo murugada aad dareemaysid qarso, Uurxumadaada adigu caloosha ku hayso.
Iska qarso. Aad iyo aad.
Umulka urugada qarso, qayrka cabashada ha tusin, niyadda maalqabeenka noqo, iska qofnimada dhiso, ha qarin taariikh madow, ha qarin taariikh madow. Macnaha umulka urugada qarso, qayrkaana cabashada Ha tusin.
macnaha adiga asaaga ha tusin. Macnaha hadda baayo ninkii waa i xumeeyey, dhibaatadaasuu igu sameeyey, meel cidlaaba iiga tagay, ha dhihine.
Ha dhihin.
Adigu dhibaatadaada inta caloosha ku xiratid, kan dambe oo a keeni doontid ka fiirso. Laakiin waxaan dhihi lahaa wiilasha, mar walba waxaan ka sheekaynaa gabar la xumeeyey.
Wiilasha waxaan kula dardaarmayaa, asxaabta sharafta leh, wiilasha inta wiil ku jirta waxaan idinkala dardaarmayaa, meeshaa gabar ku aragtaan xumeeya.
Oo hadda sootaa dadka waaninaysay.
Wacadalla waa is ilaawe. Maya, waxaan ka wadaa, bilaa calaykum, gabar ha xumaynina.
Ha, gabdhaha Soomaalida xumaan ma gayaan.
Gabadhu waa kula dhalatay, waa hooyo, waa xaaskaagii macaan.
Hooyo macaan weeye.
Waa hooyadaa macaan, waa hooyadaa macaan. Awalkii gabar bay ahayd. Hooyoy jirkaagii hooy macanay laga jaray jecka midaano hoy hooya waan ku jecelay. Waad dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Wallahi niyad baan heesta u qaadaa. Igama aha inaan iska qaado heesta, aad baan u jeclahay.
Jiraaca igu jirta. Aad heesaha hooyo dhan baa jecel.
Aad iyo aad niyad baan heesta u qaadaa. Marka waxa weeye, gabari waa hooyo, way ku dhashay. Hooyadaa lamaad jeclaateen waxaad ku samaynaysid.
Aad iyo aad.
Waa gabadhaada.
Kumaada jeclaateen.
Gabadhaada in waxaa lagu sameeya lamaad jeclaateen.
Maada jeclaateen.
Waa walaasha, walaasha in waxa dhibaatada loo geysto maad jeclaateen.
Aad iyo aad.
Waa xaaskaaga, xaaskaaga in dhibaatada loo geysto dee haddaad la jeclaateen dee Doqonimaa tahay, doqonimay kugu tahay.
Waaba la jeclaatay dee. Caalo wey.
Because habaryartaa in lagu sameeyo waad ka xumaanaysaa.
Qaraabo fog xataa.
Qaraabada in adeertaa iyo in abtidaa iyo habarwadaagtaa iyo in nin dhibaateeyo oo ay saa u ogola gabadhan loo galay oo kale uu u galo ma jeclid.
Aad iyo aad. Aad iyo
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa idinku dheeraynay, raalli naga ahaada.
Maya, annaku waxaan jecelnaha, maya macaano, annaku waxaan nahay qisooyinka maaragtay taabanaya dadka markasta waa dhahnaa.
Macnaa Heestaanaan qisadeeda xoogaa anagu furfuraynay, waa furfuraynay heesta.
Qiso horena macnaha annagu heeso badan oo qisooyin laga sameeyey baa haynaa. Marka sidaasaa waxaan jeclaysanaa heesta aragnay ilay qiso qofkan macnaha xanuun xanuun. Maxaan ka wadaa? Gabar sidaasoo kale loo xumeeyey ama loo dhibaateeyey intay dhegaysato oo wiil jecel ay hesho, ilay wiilkeeda iska dhaqato, kii hore iska ilowdo. Macnaha waa waxyaalahaas iyo dadku ilay waaye aragnimadii in dadku ay macnaha dhahaan gabadhana xumayn, wiilashu inta waxaan arkaan oo kale ay ka naxaan. Ilaan gabdho badan oo Soomaaliyeedoo maanta waxaa arkaysaa baraha bulshada ku jira oo ooyaya, ninbaa saa ii galay, ninbaa saa ii xumay. Wiilal waxa qaaraanka ugu badan aruuriya waa rag. Maxaa uga naxaysaan? Waa gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa. Marka tii gurigaaga joogtay yaysan ooyin, farxada ku noolaato, ha ku noolaato niyad wanaagsan, ha ku noolaato adduunka sida caalamka Maya, macaano, maya, saas maahan,
Stop wacdiga. Wacdiga stop. Stop. Waxaan idin leeyahay asxaabay, waa aragtaa.
iigu
Wacdiga tirada badan baan joojinaya. Waa ogahay gabadhan mar haddii loo bilaabo islaantayda, waa ogahay aniga waxaas haddii loo bilaabo gabar iyo faareed iyo waa iska murugoonaysaa, waa bururaysaa, waa jidboonaysaa.
Waxaad doontid adiga xora. Adu waxaan umalaynaya waagaa yareed gabdho badan baa rafaadaysa umalaynaya.